Waxaan ahaa wiil yaroo dhalinyara oo xaafadooda ka soo kaca oo, maxaan idhahdaa, faamilkiisu ay biiliyaan oo biilka usoo diraan. Maantana waxaan ahay wiil shaqaysta oo isagu, maad aragtay, xooggiisa ku shaqaysta.
Maanta marna waa arday, marna uu shaqaynaya.
Marna waa arday, marna uu shaqaynaya. Hadday noqoto dhanka faamilka oo laygu lahaa waxani wax fiican maaha, iska daa, laakiin waan ku dhiiranaaday, waanan go'aankaygina waan ku adkaystay, waanan sameeyey. Alxamdulilah, haddana waa taa meela ku socota.
Halabuur ganacsi oo ku cusub gudaha caasimadda deegaanka Soomaalida ayuu maanta la yimid Mahdi Xasan oo ka mid ah dhalinyarada haldoorka Jigjiga. Waa kan ganacsigu, waa goob aad u yar oo aada aaminayn waxa gudaha ku jira. Hal habeen waxay cuntaysiin kartaa boqolaal qof. Mahdi ayaa maanta halkan igula sugan oo ka warbixin doona nidaamka uu aasaasay, uu yegleela ganacsiga, miidiinada uu ka leeyahay iyo caqabadaha uu ka soo maray. Dhalinyarada deegaanka Soomaalidu waxay badankooda ku andacoonayaan waxaan nahay shaqalaan, balse maanta waxaan tusayaa inuu shakhsi kasta hal abuurkiisa uu dibadda u soo saari karo, samaysanna karo ganacsi isagoo khaas ah. Mahdi, waa ku soo dhaweynayaa. Sharaf ay tahay maanta inaan goobtaada ganacsi aan kuu soo booqdo. Adigoo qof dhalinyaraa weli da'dii 20-ka maanta ku jira, maxaa kugu dhaliyey fikradda noocana inaad ganacsi samayso, weliba ganacsi badanka Soomaalidu ay takooraan oo ay u arkaan inuuna ganacsiga noocan u wanaagsanayn?
Haa, run ahaantii aad iyo aad baan walaal u dhowahay. Magacaygu waa Mahdi Xasan Kaahin. Run ahaantii ganacsigan waa ganacsi ku cusub guud ahaan geyga Soomaalida iyo magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga badanka lagama isticmaalo, badanka magaalooyinka kalea laga isticmaalaa Soomaalida, sida Jabuuti oo kale, Hargeysa oo kale. Marka markii koowaad fikirkan waxaa bilaabay wiil yaroon adeero ahay oo la yidhahdo magaciisa Akram Farxaan Xasan Kaahin oo walaalkay dhalay. Marka meheradiisii markaan arkay in fikirkan uu soconayo, aniguna, maxaan idhahdaa, waan ku dhiiranaan baan ka qaaday inaan, maxaan idhahdaa, ganacsigaa furo. Alxamdulilah, waana furay, haddana waan bilaabay.
Marka ganacsigan maanta aynu joogno, goobta ganacsi ama gaarigan raashinka lagu dhex samaynayo cuntooyinka nooceeda kala duwan, ma gaarigii uu wiilkaasi aasaasayba mise waa ku Mahdi uu shakhsiyaddiisa u aasaastay oo ganacsi uu khaas isagu samaystay?
May, waa ku Mahdi Xasan Kaahin uu gaar u samaystay oo keligii u khaasa oo uu isagu leeyahay.
Aad iyo aad. Marka waktigaad ganacsigan bilaabaysa, maxaa caqabadood kala kulantay bulshada, hadday noqoto familka? Markaad tiraahdo gaari yar baan soo samaysanaya, waxaan doonayaa inaan cunto ku dhex sameeyo, dabcan markii dadkeena la eego, bii'ada aan ku noolahay, qof walba wuxuu isdhahayaa middan maaha mid suuro galaysa. Bal caqabadaha noocaasa, challenge-yadaad sidee uga guurtay?
Run ahaantii caqabado aad u badan baan kala kulmay, hadday noqoto dhanka faamilka oo laygu lahaa waxani wax fiican maaha, iska daa, laakiin waan ku dhiiranaaday, waanan go'aankaygina waan ku adkaystay, waanan sameeyey. Alxamdulilah, haddana waa taa meela ku socota.
Dhalinyarada Soomaalida marka la joogo, qof walba wuxuu jecel yahay xafiis shaqo tago. Xafiisyadana shaqada inta ugu badan waa 13,000 ilaa 8,000 inta udhexaysa. Adigoo heli karin inaad 13,000 xafiis ka qaadato oo inta shahaado jaamacadaha ka soo qaata aad shaqayso oo shaqada aad noloshaada ku maarayso, maxaa kugu kalifay inaad shaqo, muxuu ahay, xooggaaga aad ku shaqaysanayso noocan oo kalena?
Waa fikir wanaagsan. Maxaan idhahdaa, horta inaad wax barato oo aqoon yeelato aad iyo aad bay u fiican tahay. Inaad shahaado qaadato, dee jaamacadaas ka soo saarto, dadaashaana way fiican tahay. Taasna kama soo horjeedo. Wiil dhalinyaraan ah wax baran jiray oo ilaa jaamacadda heer jaamacadeed waxbarashada ka gaadhay, waxbarashadiisiina ay wax yar uga dhiman tahay, dhinacna waxbarashadiisa ka wataa, dhinacna shaqadiisa ka wataa.
Marka Ilaahay maanta marna waa arday, marna uu shaqaynaya.
Marna waa arday, marna uu shaqaynaya.
Goobtana maanta adigaa iskale ee shaqaale ka mid tahay?
Anigaas kale shaqaale kama yihi.
Dabcan dhalinyarada Soomaalida ee aaminsan fikradaha noocan oo kale inayna gadmaynin, ama dhalinyarada Soomaalida ee aaminsan in ganacsigooda aynan heer gaadhsiin karaynin, bal maxaad kula talin lahayd? Maxaad casharo aad adigu ka baratay caqabadihii aad wajahaysa? Maxaa maanta iska kaa bedelay? Shalay seedahay, maanta sida noloshaada waa see?
Haa, shalay toole waxaan ahaa wiil yaroo dhalinyara oo xaafadooda ka soo kaca oo, maxaan idhahdaa, faamilkiisu ay biiliyaan oo biilka usoo diraan. Maantana waxaan ahay wiil shaqaysta oo isagu, maad aragtay, xooggiisa ku shaqaysta. Marka taasaa mar walba wanaagsan inaad shaqaysato. Dhalinyarta dhammaantood, maxaan idhahdaa, way jecel yihiin inay shaqaystaan. Dhalinyar badan oo fikrado fiican haysa baa jira oo fikradaha iyaga kuwa ka fiican haya, balse aan haysanin ciddii taageeri lahayd iyo meesha ay lacagta ka keeni lahaayeen. Dhalinyartana dhammaantood waxaan u rajeynayaa inay guulaystaan, heerkan iyo heer ka sarreeya ay gaadhaan, waxaan iyo wax ka fiicanna ay samayn karaan.
Dabcan adiga maxaad u malaynaysaa inay caqabad ku tahay dhalinyarada? Tusaale hadduu qofku doonayo inuu baalasho furto, tusaale hadduu qofku doonayo ganacsi noocan inuu yeeleeyo, bal maxaa caqabad oo ka hortaagan? Sababtoo ah marka ganacsi bilow alla samaynayo, walow kaa uu ganacsi aad u weyn yahay, marka ganacsi bilow alla samaynayo, badanka muxuu ahaayey Dadku dhaqaale zaa'id uma sii baahna, ay fikrad bay u baahan yihiin. Bal dhalinyarada maxaa hortaagan masleed? Ma fikrad yari baa jirta? Ma dhaqaale la'aan baa jirta? Ma muxuu ahaayey nidaamka ganacsiga dadkeenu aaminsan yihiin baa liita? Bilaa wacyiga maxaa adigu aragtee ku cabiri lahayd?
Maynion, aniga fikradayda haddaan sidaa u fiiriyo, aniga way soo martay waqti aan jeclaa inaan wax furto, laakiin aan waayey meel aan wax ka bilaabo, ama fikir aan waayey aan wax ku shaqaysto, ama aan waayeyba dhaqaalaba ha noqoto ama dhinac kaleba ha noqoto ama fikir fiican oo soconayaba ha noqoto. Run ahaantii bajaajyaa ka jiray magaalada oo laga shaqaysan jiray, laakiin anigu bajaajta maad aragtay markayga hore, maxaan idhahdaa, shaqaan jeclaa ma ahayn, shaqaan xirfad u lahayna ma ahayn. Waan iibsan karay bajaaj, laakiin waxaan jeclaa mar walba inaan fikir deegaanka ku cusub aan ka curino oon, maxaan idhahdaa, wax fiican aan ka samayn karno.
Dadka badanka dhalinyarada da'daada waxay xiiseeyaan, qof wuxuu doonaya inuu tiktoker noqdo, qof wuxuu doonayaa inuu muxuu ahaaye uu dhakhtar noqdo, mid kale wuxuu doonayaa inuu macallin noqdo, mid inuu xafiis shaqo tago. Bal adiga maadaama da ahaan ba iska yartahay, fikraddan goormay kugu soo dhalatay? Ma wax ilaa yaraantaadii aad la soo noolayd ba? Ma wax hadda muxuu ahaaye markaad aragtay bii'ada aad ku nooshahay iyo in ganacsi inaad nolosha wax ka bulshaa u baahan tahay kugu soo dhalatayba?
Niyon, run ahaantii markii horena waan kuu sheegay fikraddan wiilan adeer u ahay oo Akram Farxaan Xasan la yidhaahdo keenay.
Fikraddan ma micnaha totalis inaad noqoto qof aan ku xisaabtamin waxa mushaarkeena meelaha laga helay, in micnaha qof isa soo saara aad noqoto ilaa yaraanta ka soo qorto.
Haa, may horta walaal, maad aragtay, qof walba wax buu jecel yahay, qof walba inuu meel ka bilaabo jecel yahay. Anigu weligeyba waxaan jeclaa inaan ganacsi aan iskayga aan u samaysto, aan u leeyahay, aan ka shaqeeyo, balse ma jecleen marnaba inaan, maad aragtay, qof shaqaale u noqdo ama aan, maxaan idhahdaa, meel kale ama xafiis ama wax kaleba aan ka shaqeeyo. Ma jeclin weligey, xitaa haddaan shahaado qaato ma jeclin inaan xafiis ka shaqeeyo, laakiin waxaan jecelahay inaan ganacsiyo cusub aan soo hirgelino, kuwan iyo kuwa ka badan oon ganacsado noqdo aan jecelahay.
Run ahaantii waa fikrad aad u wanaagsan oo qof kastoo dhalinyara ama qof kastoo waxgarada oo maanta arka ganacsigaada adigu yeeleeshay dabcan uu soo dhaweynaya aragti ahaan. Maanta waxaad meesha ka saartay aragtida yahay deegaanka shaqa ma taallo. Waxaad meesha ka saartay aragtida yahay dhalinyaradu inay ka xisooto ganacsiya noocan inay sameeyaan.
Haa,
Bal maxaa fariina oo labada dhinac ee haddii ay noqoto muxuu ahaayey dadka mas'uuliyiinta loo cabanayo iyo hadday noqoto dadka cabanaya oo dhalinyarada, maxaa fariinood labadooda u diraysaa maanta?
horta laba qaybood ba haddaan u kala saaro, mid dhalinyartaan u dirayaa, midna, maxaan idhahdaa, dowladdeeda sharafta leh ee uu hogaamiyaha ka yahay mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar baan u dirayaa. Midda koowaad dhalinyartaan u diraya waxay tahay, waan kuu sheegay mar horena waan sheegay, waxaa jira dhalinyar badan oo fikrada haya laakiin aan haynin dhaqaalihii ay ku bilaabi lahaayeen. Maxaan idhahdaa, waxaa jiroo kale dhalinyar awooda inay shaqaystaan oo iyagu awooda, iyagana dhalinyarta waxaan dhihi lahaa bal isku dayo, isku day sameeya, heerkan iyo heer ka fiican waad gaari kartaan.
Maanta ganacsigii waad yeegleeshay oo waad samaysay, ma jirtaa wax caqabad shakhsiyan oo ilaa hadda aad dareemayso?
Caqabad imiga horta aan dareemaya walaal ma jirto, laakiin markii horean ganacsiga bilaabay aan suuqa soo galay ayaan caqabado badan la kulmay. Kolba boos baan dhigi jiray, kolba booskaasaa la iga heli jiray, xaggan ka qaado, xaggan ka qaado, xaggan ka qaado. Markii dambe ugu dambayntii booskan baan helay oo, maxaan idhahdaa, lay ogolaaday inaan dhigto. Marka dowladdeeda sharafta leh waxaan ka codsanaa, maadaama aan dhalinyar yaryar nahay oo iskood isku abaabulay oo shaqaysanaya, inayna taageeraan xag dhaqaale maaha, laakiin xag fikir ahaan ama dhiirigelin ahaan inay nagu taageeraan baan u baahanay, maadaama anagu iska ismaalgelinay oonaan u baahnin wax dhaqaalaha.
Geesta kale, waxaa aragtiyooda ku aadan ganacsigan inaga warbixiyey qaarkood shaqaalaha goobtan ka shaqeeya iyo sidoo kale qaarkood macaamiisha goobtan ku xidhan.
Waxaan Laaca ka helay adeegyo fast food oo hadda ka hor aanan magaalada ku arki jirin, oo macnaha aan ku helayno si daqiiqado yar ama waqti yar noogu siinayo. Waayo waxa weeyaan ganacsigu waa ganacsi magaalada ku cusub oo hadda ka hor hore sii arag.
Aad iyo aad.
Waxaanu soo dhaweynaa, aan bogaadin qabanaa wiilka ayaa da'da yar ee ku soo biiriyay ganacsiga cusub. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Marka faa'iidooyin badan oo aad qofkii deg deg ugu baahan oo kale, qofkii kale waqti badan kaama qaadanayso. Fadhigaa fadhido isla daqiiqada aad u taagan baa lagu samaynaya.
Cuntadii diyaar.
Marka cuntadii diyaara, marka wax walba diyaara, customerkii soo dhaweyntii fiican, cuntadii waqti yar lagugu soo diyaarinayo.
Dabcan.
Marka aad iyo aad bogaadin qabana, si fiican buu soo dhaweynaa, aad iyo aad meelo baayo badan buu naga.
Dabcan ugu dambeyn waxaan gudaha u galnay goobtii ganacsi ee Laaca, goobtan oo aad ka helaysaan cuntooyinka fast foodka loo yaqaano. Dabcan waxaa agtayda ku sugan kuugii goobta, isagaa iskolle iskiin bari doona, oo dabcan qof khibrad u leh oo in badan ka soo shaqaynayey shaqooyinka kuugnimada iyo cuntada ayaa garabkay ku sugan. Dabcan wuxuu idiin sharixi doonaa xogta guud cuntooyinka laga helo iyo sida ay macaamiisha u soo dhaweynayaan. Oo ku soo dhaweynaya walaal, sharaf bay tahay, soo dhow.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya, waan ku soo dhaweynaya, soo dhawow waan ku leenahay.
Waa dhowahay, sharaf bay tahay maanta halkan inaan ku soo booqdo. Bal cuntooyinka laydinka helo maxaa ka mid ah?
Horta waad mahadsantihiin maadaama na soo boqotaan, waayo meeshan waa fast food oo Laaca Fast Food baa la dhahaa. Mulkiilihii sameeyena waxa weeyaan waa Mahdi Xasan Ayaa la dhahaa.
Aad iyo aad.
Marka waa nin dhalinyaro oo reer Jijiga u dhashay, weliba dhalinyarta Jijiga u dhalatay iyo ka mid iyuu ka mid yahay.
Dabcan.
Marka maadaama isaga id maalgelisay male, dowlad ma maalgelin, hay'ad ma maalgelin, isagaa is maalgeliyey oo waxa waa runtii inaan la dhiirigeliyo iyuu mudan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Annaguna dadkii dhiirigelinayaan ka mid ahayn oo weliba aan oon uga nimidnay Jabuuti, oo markaa anigu inta badan waa deegaankayga, waa magaaladeedii. Dhalinyarteenna waa inay maaragtay wax bartaan amase wax soo saartaan, iyagu maskaxdooda inay tuujiyaan. Yaa anigu qofkii koowaad ee dhiirigeliyaan ahaa. Markaas saa daraaddeed waa inaguna waana soo dhaweynaya.
aad iyo
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
aad. Adigaa mudan. Cuntooyinka dabcan aad samaysaan maxaa ka mid ah idinka helay?
Cuntooyinka aan sameyno waa cuntooyin badan, aad iyo aad. Cuntooyinka horta departmentiga cuntada aad bay u badan tahay. Marka cuntooyinka iminka aan hayno oo waddanka laga helo, marka ugu horeysa Somali traditional oo intooda ku badan weli waan ku soo kordhin doonaa iminkas, laakiin waxaan haynaa cuntooyin kale oo isaguna casri oo la yidhaahdo shawarma iyo burger iyo fry chicken, fry kalluun, fry fish iyo steak fish.
Burger, fried chicken.
Adu waxa weeyaan waa soup fish oo kale oo weliba sidaa ugu talagalay dadka waaweyn iyo dadka maaragtay yacni si gooni dad waayeelada oo kale loogu talagalay ayaa ka mid ah.
Aad iyo aad iyo
Marka waxaan leenahay reer Jijigaay soo dhawaadaan leenahay.
Marka bulshada Jigjiga waxaad leedahay ganacsigan maanta inuu bilownay, gaajada mar idin qaban mayse, ku soo dhowaada.
Ha ku soo dhawaadaan leenahay mar walbiba, mar walbiba iyo mar walbiba soo dhawa, xilli kasta soo dhawaan leenahay. Markaasaa daraaddeed inkasta oo maaragtay meeshuna haddana dowladduna waxaan inta badan ugu codsanaynaa oo weliba ugu sii dardaaraynaa inay dhalinyarta maalgeliso amase maaragtay baazar yar, meel yar oo dhalinyarta ku shaqaysto oo maskaxdooda ku tuujiso inay deesiiso.
Aad iyo
Dowladdana aad iyo aad bay u mahadsantahay weliba.
Saaxiibayaal, goobtu waxay ku taallaa hoolka Sayidka horteeda, albaabkiisa hortiisay ku taallaa. Cashooyinkaan sameyna waxaa ka mid ah chicken leg, fried chicken, kalluun, shuwarma, burger. Shuwarmadiyo saddex nooca, iyadoo kalluuna, iyadoo chickena, iyadoo meata. Inta halkaad nooga baahataan waad naga heli kartaan. Delivery baan leenahay, qofkii u baahan nala soo hadli karaa. Dhiirigelintiinaan u baahannahay, dhalinyartii deegaanka ku shaqaysanaysaan nahay. Wassalaamu calaykum.
Ugu dambeyn, xukuumadda deegaanka wuxuu fariin ahaan uga tegey Mahdi oo ah aasaasaha ganacsigan quruxda badan ee gadaasheeda ka dambeeya. Xukuumadda dhaqaale maanta ugama baanin ee waxaan uga baahan nahay taageero dhiirigeliye, maadaama ay dhalinyaradu caqabad badanka ay kala wajahayaan fikradaha ay la imaanayaan ee aanan soconayn, taasi oo sabab ay saameynayso environmentigu. Muuqaalkaad hadda daawanaysa dad badan baa dhex marayey, dad badan baa caqabado kaaga imanayaan. Taasina waa badankaa dadka deegaanka Soomaalida wacyigooda oo hooseeya. Asalaamu calaykum, waxaan ahay Nimcaan Cabdulqaadir.